Markii lagu leeyahay gidaaradu dhegay leeyihiin, waa wax jira. Khiyaano qoys dhan gilgishay oo sababtay dil aan la malaysanayn. Qisadan layaabkeeda ku dheeraan mayne, aan iska sii bilowno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo saaxiibkiin Musadiq oo inii wada qiso cajiib ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadan waddanka ay ka dhacday waa la qariyey. Malaha sida u foolxun tahay iyo sida u xanuun badan tahay darteed ayaa la isyiri yaan waddanka lagu sallayntan, hana laga ilaaliyo. Laakiin waxaa cad inay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Qisadan bilowgeeda taariikhdu waxay ahayd 2005-tii, laakiin taariikho kala duwan ayaa ku jira. Waxaa jirtay gabar la dhaho Samiira. Samiira waxaa qabay nin la yidhaahdo Xamed. Bilowgii noloshoodu waxay ahayd mid qurux badan. Ilaahay waxa uu ku risaaqay laba gabdhood. Labadaa gabdhood cimri ahaan waxay kala weynaayeen 9 ilaa 8 sano, laakiin waddo xiran ayay soo gaareen. Khilaafaadkii ayaa ku batay. Samiira badanaa guriga ayay ka baxdaa, xilli aan la garanayn ayay kusoo laabataa. Ninkeedu markuu ku dhaho, "Walaalay Samiiroy, waa maxay de wakhtigan dambe aad guriga imaanaysid, carruurtan aad ka tegaysid, iska bixitaana kan wax kuu fiican ma ahan, nolosheenana sidan waa laga fiican yahay inay usii socoto. Aniga ninkaagaan ahay, meeshaad aadaysid ii sheeg, aan kaa warhayo." Ma kuu sheegaa, bay ku dhahdaa, aniga qof la amro waan iskala weynahay, aniga qof weyn baan ahay, wixii ii wanaagsan iyo wixii ii xun anaa garanaya. Marka khilaafaadkaas wuxuu noqday mid soo laalaabta ilaa ay Samiira tiri, "Dhegeyso Xamedow, waddada inoo soo gaabi, intan ka badan ma sii wada joogi karnee, warqadayda iska kaysi walaalo, waddadaada mar, anigana waddadayda maraya." Xamedna isaguna qir buu taagnaa oo xaaskiisa dhibka ay ku haysay ayaa ku farabatay. Isla markii wuxuu ku yidhi, "Waad iga furan tahay, waddadayda ayaan marayaa." Xamed guriga ayuu iskaga tegey. Xaaskiisa Samiira iyo labadiisa gabdhood ayaa guriga ku haray. Xamed marka maadaamay xaaskii kala tageen, dee gabdhihii ma furin, gabdhihii nafaqay u baahan yihiin in uu biil siiyo. Sidaas awgeed Samiira waxay ku tiri, "Xamedow, gurigayga aagaarkiisa kama soo agdhowaan kartid. Haddaad ka soo agdhowaatid, ogow waan ku dacweynayaa, sharciga ayaan ku geynayaa. Anigii adigu waan kala tagnay, aagaarka guriga ha soo marin." Samiira marka qof adag ay ahayd, Xamedna wuu ka yara baqayay. Sidaa awgeed awood uu guriga ku tago gabdhihiisa kusoo arko ma lahayn, laakiin wuxuu samaynayey nafaqada, yacni biilka gabdhihiisa u baahan yihiin, waxaasoo dhan dadka jaarka ayuu ugu dhiibayay. Xilliga uu doonayay gabdhihiisa inuu arkana waa wakhtigii iskuulka u socdaan ama asxaabtooda jaarka ay la ciyaarayaan. Xilliga ayuu imaan jiray, hadiyado u keeni jiray. Sidaasay tahay, nafaqada uu ku bilo gabdhihiisa kuma filnayn. Ninkan Axmed ah dhaqaale ahaan nin aad u hooseeya ayuu ahaa, oo shaqaduu ka shaqeeyo mushahar yar ayuu ka qaadanayay. Mushaharkaa yar haaf ka mid ah gabdhihiisa ayuu biil uga dhigayey. Waxa uu islahaa gabdhahaaga yaysan gaajo kaaga dhiman. Laakiin Samiira gabar adag ayay ahayd. Waxay bilowday dhexda inay xirato, ay dhahdo, "Dee waxaanu odaygu soo dhiibayo wax carruurtayda ku filan ma ahan, waa inaan u shaqaystaa." Suuqa ayay gashay, waxay bilowday inay shaqayso, goobo ganacsi oo yaryar furato. Goobaha dhaqaale fiican baa ka soo gelayay, ayadaa gabdhaheeda noloshooda kaafinaysay. Odaygeedu wuxuu u soo diro iyo waxay iyadu soo hesho oo isku dari jirtay. Sidaas ayay noloshoodu si fiican ugu socotay ilaa ay weynaatay gabadhii weyneed. Gabadhaas magaceeda Amaal ayaa la dhahaa. Cimrigeedu wakhtiga waxa uu gaaray 18 sano ilaa 19 sano meelaha. Taariikhdu wakhtigaasna 2012-kii weeye. Amaal markaa dugsigii sare ayay gebagabaynaysay, laakiin waxbarashadii faraha ayay ka qaaday. Waxay tiri, "Hooyadayba suuqay ka shaqaynaysaaye, anigana maan ayada caawiyo dhexda xirto." Dhexda ayay xiratay, suuqa ayay timi, ganacsi ayay bilowday, suuqa ayay ka shaqaynaysay, hooyadeed ayay caawinaysay. Gabadhan marka Amaal ah fikrad waxaa ku jirtay, haddii aad qof nolosha la wadaagaysid, waa inaad la wadaagtaa qof taajir ah. Aagaarkaaga yuusan ka soo dhowaan, mid maskiin ah, mid kula siman, mid adiga kaa lacag sarreeyo, kaa leefal sarreeya waa inaad heshaa. Amaal marka gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Dhallinyarada dhan way ka daba dhacayeen. Mid kaste waxa uu rabay inuu soo xerogeliyo, dee xaaskiisa mustaqbalka ay noqoto. Waxay ku dhahaysay, "Wiilihow, aad i guursatid ma xuma, jecelna aan kaa aqbale."
Aniga dee jaceylkaygu waa money. Lacag maxaad haysataa? Ii sheeg, maxaad ka shaqaysaa? Shirkad ma leedahay? Hantidaadu intee gaaraysaa? Dhallinyaradii u timaadaba markay sidaa ku dhahdo way iskaga cararaan. Aa, tan baabkeeda looma geli karo, lacagta uun bay ka hadashaa. Yacni waxeedu dareenba maaha, dareenkeedu waa lacag. Ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah ay kulmeen wiil dhalinyaro ah oo Maahir la dhaho. Maahir laakiin cimri ahaan wakhtigaa waa uu ka weynaa gabadhan Amaal ah. Amaal 19, 20 sano meelahaasa jirtay, isaga cimrigiisu 30 sano ayuu ahaa. 30 sano dee wax weyn maahan, isaga ruuxiisa dhalinyaro ayuu ahaa, 10 sano ayuu ka weynaa, laakiin jeebabka ayaa buuxay. Waxa uu ka soo jeeday qoys maalqabeen ah oo taajiriin ah. Isagu wuxuu lahaa shirkad u gaar ah oo dhismaha qaabilsan. Waxa uu ku soconayay baabuurta noocooda qaaliga ah, Mercedes buu ku soconayay. Xilligaa Mercedesku kab aan la gashan karin ayuu ahaa. Gabadhii kugu aragta Mercedes ayadaaba khalkhali jirtayba, gaariga ayadoo soo fuusha uunbaad arkaysay. Marka ninkan Maahir ah Amaal ayuu arkay, maadaamay qurux badneed waa uu ka helay isagoo suuqa dhex maraya, maadaamuu nin ganacsada ahaa. Dukaan yar bay iska iibinaysay, dadkii alaabta u dhiidhiibaysay. Alaab Mercedesoo habaysan baa lasoo hordhigay, waa laga soo degay. Gabaryaha, iska waran, see tahay? Waan fiicnahay, soo dhow walaal, maxaan kaa iibiyaa? Anigu iib uma socdo ee adigaan kuu socdaa, ee ka waran adiga iyo aniga haddaan isfahno? Waxay tiri, waa caadi, waan isfahmi karnaa, ee maxaad qabataa adiga? Aniga magacaygu Maahir weeye, shirkad hiblaaye ayaan leeyahay, oo qoyska macruufkoo la garanayaa ka soo jeedaa. Markay hadalkaa maqashay Amaal way khalkhashayba. Alleele niyaddeeda waxa kusoo dhacday, waaba kaa rajaynaysay, waa kaa ku ducaysanaysay, yacni nin hanti haysta inaad mustaqbalka la wadaagtid. Amaal baa tiri, waan isbaran karnaa, soo dhowow. Hadda wuxuu yidhi, kulama fadhiisan karo, aniga hawl baan u socdaa, shaqaa iga dhacda, shir baan gelayaa, ee lambarkaaga ii qor, waan isla soo xiriiraynaa. Waayahay bay tiri. Lambarkeeda ayay u sheegtay. Taleefanku xataa la soo baxay, waa noocii xilligaa socday oo dadka lacagta haysta qaataan, taleefan qaaliya. Ayaduna bahal yariisoo danka hadal ah ayay la wareegaysay. Lambarkii uu ka qortay, tartiib buu gaarigiisa raacay, shaqadiisu iska galay. Habeenkii markay ahayd ayuu u soo diray, ii waran, see tahay? Waan fiicnahay, habeen wanaagsan, xaalkaaga ka sheekee. Waa uu soo wacay, waa la wada hadlay, si fiican baa laisku fahmay. Waxa uu yidhi, inan yahay, wakhtiga ma rabo inuu igu sii dheeraado, cimriga guurka ayaan joogaa, ehelkaaga ayaan rabaa inaan kaa soo doonto oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku guursado, see u aragtaa? War waxay tiri, see u aragtaa maxay tahay? Xataa berri haddaad rabto ay soo doonan kartaa, berri subaxi haddaad qoyskayga u timaadid horaa la igaga kaa darayaaba, maxaad wakhtiga isaga cunaysaaba? Bilyo 10 cishay intaad shukaansan lahayd waxaaba kaaga fiicanba adoo berri isoo doonta. Hayee buu yidhi, berri baan ehelkayga soo kaxaynaya. Subaxii kale markii la gaaray ehelkiis ayuu soo kaxeeyey, gabadhi ayuu soo doontay. Ummu Amaal baa joogtay, way soo dhoweysay, horaa gabadhi lagaga daray. Waxa uu u dhigay dee xalfad kaale araga oo iska weynaatay. Ehelkii Amaal baa kasoo qayb galay iyo ehelkii Maahir. Xalfaddii waa loo kala kiciyey, kadibna gabadhii gurigiisa ayuu u gelbiyey. Amaal guriga markay aragtay Maahir way sii khalkhashay. Guri weynaaday, beer qurux badan ay ku taallo, waardiye leh, wax allaale waxay u baahan tahay ay gurigaa ka helayso. Xataa wuxuu ku yidhi, ha isdhibin, shaqadan aad aadaysa iska daaba, ha shaqayn, haddaad rabtid anigaa ku siinaya lacagta faa'iidada ah aad ka heshid meesha. Adiga waxaad u baahan tahay lugahaaga hoostooda lasoo dhigin, shaqaalayaal baa jooga guriga ka shaqaynaya. Laakiin jacaylku lacag ma kusii socdaa? May, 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 may. Noloshu sideedaba lacag maahan, waa isfahan. Maxaa ka dambayn doona waxaasoo dhan? Qisadaan ku ogaanayna, yaanan inaga hordhicin. Adigu Amaal gabadheed koolkoolin baa la geliyey, hadba meel baa loo kaxeeyey, bishii malabka hadba magaalaa la geeyey, way soo damaashaaday, hoteelada ugu qaalisan baa loo kireeyey, damaashaad bay ka bixi weyday. Maalimihii damaashaadka markay soo dhammaadeen, Amaal iyo ninkeeda nolol qurux badan ay ku wada noolaayeen, khilaafaad ma jirin, la isma dagaalayn, deganaan iyo qalbi wanaag bay wax walba ku socdeen. Amaalna maba doonayn noloshaa raaxada ay gashay inay ka baxdo, ee waxay rabtay inay iskaga jirto, dee inay iska daaqdo noloshaas. Yaa nolol saasaa ka bixi kara? Way adag tahay. Qofkii hela wuxuu isleeyahay iskaga jir. Haddana saas ay tahay, sidii maalimaha iyo sannaduhu u socdeen, Amaal iyo Maahir guurkoodii waxaa ka soo wareegay muddo 3 sano ah. Muddadaas 3da sano ah gabadhii Amaal ahayd uur ma qaadin. Amaal xoogaa way yara cabsatay, waxay istiri maadaama aad uur qaadin, waxaa dhici karta dee ninkaaga Maahir inuu kugu dhaho aniga ilmaa u baahnahay.
Welwel baa ku furmay. Maahir baa ku yidhi, waxbaa welwel ha isku furin, Ilaahay xilligu kuu qadaro ayaad dhali doontaa, anigana degdeg iguma jiro. Haddii aad xataa dhali weydid dhib ma leh, aniga waan ku jeclahay, ceedla ku geyn maayo, mar walba xaaskaygaad ahaanaysaa, guriganna waa gurigaagii. Amaal niyaddaa loo dhisay, aad bay u faraxday. Waxay istiri nolol dee tan ka waca maba jirtaba. Ninkeeda xoogaa jeceele u qaaday, ilaa markii hore dee wuxuu jacayl ma ahayn, interest buu ahaa, maadaama lacag ku raacday. Qofka dad lacag ku raacday waa xiiso uun de waxa ku raacday. Sidaa darteed ninka Xamed ahaa fikrad waxaa ku dhalatay, xaaskaaga gabadhaada yar ka soo kaxayso. Gabadhiisa yar xilligaa cimrigeedu 11 sano jir ayay ahayd. Waxa uu rabay inuu ka kaxaysto, isagu wakhtigaa xaas kale ayuu guursaday, xaaskiisa kale u geeyo, isaga ay la noolaato. Marka si uu gabadha uga kaxaysto qorshe ayuu keenay, qorshahaasoo ah dee xaaskaaga waa inaad wuxuun khalada aad ku heshid, kadibna maxkamadda aad ku saartid oo dhahdid dee gabadhan way xun tahay, gabadhaada ma barbaarin karto, nolosheedu waa sidan, ama dhaqaalaheedu hadduu liito, wuxuun uu yacni madax u geliyo, ilmaha uga kaxaysto ayuu raadinaya. Waa uu soo tegay, wuxuu is yidhi khaladaad ay gasho waxaad ka heli kartaa dadka jaarka ah, xataa si xun hadday u dhaqanto. Jaarka ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi dhegaysta, aniga waxaan rabaa inaad dee dumarka jaarka ah weliba, ileen dumarku dumarka kale way ka warhayaane, si gaara ayuu mid kasta ugu imaanayay. Waxuu ku dhahayay xaaskayga bal wax iina ay leedahay, khalada ay leedahay haddaad garanaysaan ii sheega, abaalmarin baan ina siinaya, lacag baan ina siinayaa. Xilligaa dhaqaalihiisuna xoogaa kor buu u kacay, sidii waagi hore oo kale dhaqaalihiisu ma liidan, ganacsiyo yaryar buu samaystay, dhaqaalihiisu aad buu u fiicnaa. Waxay ku dhaheen adeer waxaan kuu sheegnahaa gabadhaas waa gabar wanaagsan, khalad aan ku aragnay ma jirto, madaxa ayay noo saaran tahay, waxaa mar dambe ha noola imaan, haddii aad waxaa noola soo hor istaagtid wejigan kaa cantuufayna, adeer horteenna ka leexo. Wuxuu arkay marka xaaskiisa hore ee Samiira in ay jaarka madaxa u saaran tahay, aanan laga helayn khalad yar ay samaysay. Way ku adkaatay qorshihii uu u degi lahaa xaaskiisa. Dee wax beena hadduu isdhaho dusha ka saaro, abuukaato u qabo, maxkamadda ka dacweyna, wuxuu isleeyahay aday kugu soo noqon kartaa, hadhowdii adaa lagu xiri karaa intaad isleedahay gabadhaada soo dhaacso. Waxaa jiray mid ay saaxiiba yihiin oo Weliid la dhaho. Weliid ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi saaxiibow saas iyo saasaa jirtee, qorshe aan gabadhayda xaaskayga kaga soo qaadan karo ma haysaa? Weliid baa yidhi gabadha haddaan khalad lagu hayn way adag tahay inaad ka soo qaadatid, sidaad ii sheegtayna dee jaarkaa madaxa saarsaday. Adeerow mid aan kuu sheego, gabadhaa hooyada ha iska haysatee u daa. Waayahay buu yidhi. Wuu iska soo tegay Xamed, gurigiisa ayuu iska joogay, howlihiisu iska watay, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah taleefankiisa waxaa soo wacay Weliid. Waa uu ka qabtay. Weliid baa yidhi warniyow xaaskaaga soo khalad kuma raadinin? Haa, khaladkii aad ku raadinaysay anaaba hayaba, khaladkanna waa khaladkii aad xaaskaaga gabadhaada kaga kaxaysan laheyd. Waa uu farxay Xamed, saaxiibo ciyaartay gadaa, runta ii sheeg. May runtaan kuu sheegayaa. Waayahay, khaladkaasi waa maxay? Waxaan arkay xaaskaaga hore ee Samiira, ayada aniga wejigeeda waan aqaanaa, ayadoo nin la socota. Ninkaasi ayada guri bay wada galeen, cabbaar bay ku jireen, kadibna way ka soo baxeen. Ninkaasna gaariga ayuu ku kaxeeyey. Aniga ninkaasi ciduu yahay ma garanayo, laakiin ayada si fiican baan u aqaanaa. Welida kan marka dhismayaasha ayuu ka shaqeeyaa. Waxa uu yidhi anoo mid dhismayaasha ka mid ah dhisaya ayaan arkay. Waxa uu yidhi Xamed, saaxiib waxaa dhici karta dee qof ehelkeeda intay soo raacday dhismaha inay kusoo booqatay. Weliid baa yidhi may, tani ehel ehel ma ahan, waayo guriga ayadii ninkaa muddo 3 ilaa 4 maalina ayay kusoo noqonayeen oo aan ku arkayey. Anigana waa yaabanaa, hadday maalin keliya ahaan lahayd waa macquul, laakiin intaasoo maalimood maxay usoo noqnoqonaysay? Wani wax ma kuu sheegaa, waa inaad soo tagtaa, waa inaan ogaanaa waxa iyada iyo ninkaasi ay guriga ka sameeyaan. Xamed baa yidhi waaya, xaggee joogtaa? Aniga dhismaha halkaasaa jooga, igu imo. Dhismihii ayuu gu tegey, halkaasaa la wada joogay. Dee xilligaa weli guriga ma imaan xaaskiisa hore Samiira iyo ninkan ay soo raacaan. Way sugeen inta ay ka imaanayaan. Cabaar kadib gaari ayaa guriga yimi. Gaariga waxaa ka soo degay xaaskii hore ee Xamed ee Samiira iyo nin baa ka soo degay. Ninkaa wejigiisa markaa si fiican uma arag Xamed. Guriga ayay wada galeen. Guriga markay wada galeen oo gudaha ay u dhaadhaceen, ninkan Weliid ah ilbaabada qaabka loo furayuu yaqaanaa, sababtaa dhismaha ayuu qaabilsan yahay, waxan waa xirfadiisa. Ilbaabka ayuu si tartiiba u furay, ayaguna si fiican ilbaabka uma sii xirine, jag uun bay geliyeen. Ilbaabkii markuu furay, isagii Xamed gudahii ayay soo galeen. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, Gabadhan Samiira ayaa ninka isla socda albaabadaba ma xiranba oo si fiican uma xiran. Waxaad u malaysaa kuwa isku kalsoonba inay yihiin. Guriguna waa guri yacni dhismo ahaan yaro weyn, 5 ilaa 4 qol ka kooban, qol jiifa ayuu leeyahay. Waa guri habaysan, aad u malaynaysa markaad aragtid dee reer dabaqadda dhexe ama dabaqadda sare ah in ay degan yihiin. Gudaha ayay soo galeen Xamed iyo Weliid oo wada socda. Qolka jiifka waxay arkeen albaabkiisa inuu riixan yahay. Albaabkii ayay sii fureen. Markay gudaha sidaa u galeen, waxay arkeen Samiira iyo nin kale oo xiriir xaaraana uu dhex marayo. Sariirtaaba la wada saaran yahay. Waa sidii lagu dhalay, yacni waa sidii Ilaahay ku abuuray, wax dharaa ma xirna. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ninkan Samiira guriga kula jira yaa weeye? Waad yaabi doontaan. Bismillaah. Ninkan guriga kula jira waa ninkii Maahir ahaa. Maahirna waa Amaal odaygeedii weeye. Xamed marka Amaal odaygeeda wuu yaqaanaa. Maahir markuu sidaa u arkay wuu argagaxayba, laakiin ayagu meel yar ayay ka eegayeen oo mataqaanaa ilbaabkii in yar riixeen. Maahir iyo Samiirna arrinkaa ma aysan dareemin in cid eegayso, hawsheedu iska sii wateen. Markaa Xamed hadduu qaylin lahaa, dee arrinku fashil saxa ma noqon lahayn. Se darteed Xamed wuxuu sameeyey, boolisku wacay. Waxa uu yidhi, xaaskayga gabadha ay dhashay odaygeeda ayay xiriir sharci darra ah guriga kula wadaa, guriga halkaasu ku yaallaa, soo gaara. Markiiba booliskaa soo tegay, guriga ayay yimaadeen. Xarunta booliska weliba ugu dhow ayay waceen. Markuu guriga yimi, booliska gudahay soo galeen, albaabka ayay riixeen. Ayagiyo hawsha ku jira ayayna boolisku arkeen. Hadda markhaatiyaal ku filan ayay haystaan. Sidaa awgeed labadoodiiba waa la qabtay, waa la xiray. Xamed wuxuu isku dayey Maahir inuu dilo. War nacasiyo, maxaad samaysay buu ku yidhi. Gabadhaydii baad qabtaa, haddana gabadhaydii hooyadeed ayaad xiriir xaaraana la samaynaysaa. Markay aragtay dee Xamed Samiira way madoobaatay, wejigeedii ayaa nooc kale isku bedelay. Isla markiiba Xamed gabadhiisa ayuu wacay, xarunta booliska ayuu ku yeeray. Labadii waa la qaaday, xarunta booliska la geeyey, waa la xiray. Markii loo yeeray Amaal ee aragtay hooyadeed iyo ninkeediiyo xiran, maxaa dhacay, ayadoo garan la waxa dhacay, taliyihii boolisku meesha jooga ayaa arrinka u sheegay. Amaal way argagaxdayba, miirka ayaa ka tegay, dhulka ku dhacday, biyaha lagu shubay. Cabaar kadib bay soo kacday, sababtaa isma lahayn hooyadaabaa ninkaaga kugu khiyaamaysa, isma lahayn ninkaaga ayaa hooyadaa xiriir la samaysanaya. Niyaddeeda marnaba arrinkaasi kuma jirin. Kii Maahir ahaa ayaa qaybta waraysiga lasoo fariisiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaa kuu geeyey sodohda? Ileen booska hooyadaa oo kale kugu jirtay, gabadheeda ayaad qabtaa. Maahir baa yidhi, aniga ruuxeeda ayada ma doonayn, gabadheeda ayaan jeclaa, ayadaan guursaday, laakiin dhibkan oo dhan ayadaa ka dambaysay, sababtoo ah markii aan guriga imaado ayadaa si kale isu kay tusin jirtay, ayadaa yacni fallaaraha casba ii muujin jirtay, way isku qurxin jirtay, hortayda mari jirtay, dhar dhajisay soo xiran jirtay. Marka waxaan dareemay dee inay ayadu aniga i rabto, anigana shaydaankiiba i qaado. Markiiba dee anigoo hawsha iska galay baan arkayba, shaydaankiiba iga awood badiyey. Labadoodii waa la qabtay, jeelkaa lagu tuuray. Maxkamad ayuu la fulay Xamed. Maxkamadaasoo ah dee xaaskiisa inay mid sidaa u dhaqanta ay tahay, oo u baahan yahay gabadhiisa yar iyo gabadhiisa weynba inuu isagu tarbiyeeyo. Maxkamaddiina way u saxiixday. Sidoo kale maxkamaddii wuxuu ka codsaday in ay ka furto gabadhiisa Amaal ninkan dayuuska ah. Maxkamaddiina way ka furtay. Labadiisa gabdhood buu soo kaxaystay. Maahir iyo Samiirana sidaasaa lagu xiray. Siduu usoo waday gurigiisa ayuu keenay, xaaskiisa ay degan tahay. Xaaskiisa ayuu la dejiyey. Waa gabdhahaygii buu yidhi, isfahma. Laakiin xaaskiisana qof quman ma ahayn. Gabdhihii iyo xaaskiisa waa la isdagaalayba, gurigii waa lagu wada noolaan waayey. Xaaskiisaa ku tiri, Xamedo i dhegayso, aniga iyo gabdhahaagu gurigan ma wada joogayno, mid uun baa ka tegaya, ama gabdhahaaga meel kale deji ama aniga meel kale deji. Xamed baa yidhi, waaye xalka anigaa haya. Xamed wuxuu bilaabay guri ka kooban dhismihiisu saddex qaybood, waa dabaq, wuxuu ka kooban yahay saddex biyaano. Marka saddexdaa biyaano dabaqa ka kooban waxa uu bilaabay in uu dejiyo gabdhihiisa qayb ka mid ah. Qaybta sare ee saddexaad jaar ayaa degan, qoys kale ayaa degan. Labada qayboodna Xamed bay u kiraysan yihiin oo wuxuu kala dejiyey gabdhihiisa. Xamed marakan dhaqaale wuu haystaa, way u kala kacsan tahay. Xaaskiisana qayb ka mida ayuu dejiyey oo qaybta hoose ayuu dejiyey, labadiisa gabdhana qaybta labaad buu dejiyey, halka dee qaybta saroo saddexaadna jaar ay degan yihiin. Gabadhii Amaalaheed ayada Badanaa guriga kama soo bixi jirin. Xaalad nafsiya ayaa ku dhacday. Waxay ka fakaraysay dee wuxuu ninkeedu ku sameeyey. Isma lahayn shaqsiga aad jeclayd, aad islaheed nolosha uu kuu qurxinayaa, ayaa sidan oo dhan kugu noqonaya. Ayadu marmar dhifdhif ah ayay bannaanka u baxaysay, maadaamay gabadhiisa yar xilligaa cimrigeedu yaraa iskuulka ayay dhiganaysay, waxbarashadii ku dadaalaysay. Gabadha yar marka subaxdii ayay bixi jirtay, 12-ka duhurnimo ayay guriga kusoo noqon jirtay. Sidoo kale xaaska Abuu Amaalna badanaa guriga ma joogi jirin. Mararka qaarkood waxay booqan jirtay ehelkeeda, qaraabadeeda ayay u tegi jirtay. Haddana saasay tahay, beryihii dambe ninkeeda ayay ku tiri: "Anigu gurigan deganaan maayo, gabdhahaaga ma rabo inaan is aragno, gurigayga hore igu celi." Marka gurigeedii hore ayuu ku celiyey, halkaas ayay wada degnaayeen Xamed iyo ayada. Laakiin labadan gabdhoodoo walaalaha, Amaal iyo gabadha ka yar, qaybtan dabaqa ayay degnaayeen. Marka jaarka ka sarreeya waxay ka koobnaayeen hooyo iyo laba carruuree dhashay, wiil iyo gabar. Carruurteeda marka da'doodu da'da qaangaarka ayay ku dhadhawaayeen. Ayaguna subaxdii waxbarasho ayay aadi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, gabadhii jaarka aheedoo qaybta sare degneed, dabaqa saddexaad degneed, ayaa waxay maqashay buuq iyo qayle ka yeeraya qaybtii labaad ee ku xigto Amaal ay degneed. Alel waxay tiri: "Gabadha wuxuunbaa ku dhacee, bal soo ogow, mayada iyo walaasheed baa isdagaalay, ma cid kale isqabteen?" Way soo degtay. Markay hoos u soo degtay, qaybtii labaad ay timi, waxay aragtay albaabka gurigoo furan, yacni qaybta albaabkeedoo furan oo haddana sii furan. Gudaha ayay usii gashay, waxay aragtay alaabtii guriga oo khariban, yacni shayba meel uu yaallo, dhammaan la afgambiyey. "Warsee wax u dhaceen?" bay tiri. "Yaa isdagaalay?" Alleele markay qolka jiifka hore usoo gashay, waxay aragtay gabar dhulka taalla oo dhiig ku mayratay, meel kastana midi laga geliyey. Gabadhaasina waa Amaal. Markiiba gabadhii jaarka way argagaxday, waxay bilowday in ay qayliso. Dadkii jaarkao dhan baa isku soo ururay. "Maxaa dhacay? Gabar baa la dilay, guriga ayay taallaa iyadoo meyd ah." Jaarkii qaybta labaad bay soo fuuleen, way eegeen, mise waa Amaal. Markiiba xarunta booliska ugu dhow ayay waceen. Booliskii iyo dhakhaatiirta sharciga, dembi baarayaashii meeshii ayaa la yimi. "Meydka ka fogaada," ayaa la yidhi dadkii. Waa la eegay, mise gabadha sida loo dilay waxaad ba u malaysaa cid xiqdi iyo xaasidnimo u qabtay in ay dishay, waayo jirkeeda meelo fara badan ayaa midi laga geliyey, xataa wejiga waa laga geliyey. Inta la geliyey tobaneeye midi way ka badnaayeen. Waxaad u malaysaa baastamiir in gabadha laga dhigay, sida midida lagu shaqshaqay. Sidoo kalena gurigu isku dhex yaacsan yahay. Booliska marka waxay bilaabeen inay caddayma raadiyaan, bal inay caddayma ka helaan. Gabadhi ayay baaritaan ku sameeyeen in wuxuun yacni dharkeeda aagaarkeeda yaaliin, waxba lagama helin. Waxay bilaabeen guriga inay faraha ka qaadaan, wax faraa ayagana lagama helin. Laakiin waxaa cad xaaladdan inay tahay xaalad tuuganimo, sababtoo ah guriga maxaa sidan oo dhan u qallimay, maxaa shayba meel dhigay? Haddana shakigaa waxaa booliskii ka bedelay, gabadha qoorteeda dahab baa ku xiran, dhagaheedana dhaga dahab baa ku xiran. Hadday tuuganimadu tahay mid saxa, maxaa gabadhan dhagaha dahabka ah iyo siliska dahabka oo qoorteeda ku xiran looga furan waaye? Arrinkaasi dembaarayaashii booliska shaki bay ku abuurtay. Haddana su-aal kale isweydiiyeen oo ah: gurigan alaabtiisa maxaa loo kharibay? Maxaa alaabta guriga saa loogu daadiyey? Gabadhu masir qarsoon oo haysay baa jirta. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, sanduuq guriga yaallay qafil uu ku xirnaa, qafilkii baa la jebiyey oo sanduuq waa la kala furay. Sanduuqyada marka waa sanduuqyada lacagta iyo dahabka iyo waxaa lagu kaydsado. Arrinkaas haddana shaki tuuganimay sii gelisay. Haddana arrinkan dahabkaa shakigii tuuganimada ka saaraya. Booliskii baa khalkhalay. Allele waxay is dhaheen waxani waa aargudsi. Sidoo kale gabadhani waxaa cad inay halgantay, inay dagaalantay. Markiiba meydkeedii dhakhaatiirta sharciga ayaa lagu wareejiyey si ay u baaraan sababta geerideeda. Gabadha ma lagu xadgudbay mise si toosaa loo dilay? Dhakhaatiirta sharcigaa qaatay. Dambaarayaashii booliska soo haray dadkii jaarka ayay wareysteen. "Haye, bal marxaladda gabadhan wax nooga sheega. Gabadhan maxaad ka garanaysaan? Waa qof see ah? Cadow ma lahayd?" Dadku marka waxay garanayaan qisadii hore ee gabadhan. Waxay dhaheen gabadhan hooyadeeda khiyaantay, ninkeeda ayaa haddana khiyaamay oo hooyadeed ku khiyaamay. Ninkeedii waa la xiray, hooyadeedna waa la xiray. Marka gabadhan cid kaloo cadow leedahay aan garanayna anagu ma jirto. Gabadhu gabar wanaagsan bay ahayd. Maadaama ay khiyaana ku dhacday, xaalkeedu ma fadhin. Gabadhu welwel iyo murugo uunbaa ka muuqday, badanaana guriga kama soo bixi jirin. Waxaa jirta gabar walaasheedoo ka yar. Gabadhaasi iskuulka ayay ku maqan tahay oo subaxii ayay iskuulka aadaa.
Waayahay, aabbaheed aawe? Aabbaheed xaaskiisa ayuu ku maqan yahay. Markaa booliskii waxay bilaabeen inay balbaaritaan ay sameeyaan. Waddada ayay bilaabeen inay egeegaan CC kaamirooyin inay ku xirnaayeen, laakiin wakhtigaa waddooyinka si saa'ida CC kaamirooyin looguma xiri jirin sida maanta meel kasta ay CC kaamirooyin ugu xiran yihiin. Xataa tuulooyinkaa CC kaamirooyin lagu xirtaa dukaamada ku yaalla, iska daa meel kale. Laakiin wakhtigaas way adkeed. Meelaha gaarkaa sida xarumaha dowladda, bangiyada, meelahaasaa lagu xiri jiray. Waddooyinka haba sheeginba, cidna kuma xiran jirin. Marka wax caddayn ah oo caddaynaya qofkii dilkan geystay meeshuu maray, meeshuu ka baxay lama hayo. Gabadhi marka waxaa loo yeeray qaybta sare degnayd. Waxaa lagu yidhi, adiga see arrinkan ku ogaatay? Waxay tiri, aniga qaylo ayaan maqlay, marka aan soo degayna dee waxaan la kulmay gabadhaasoo meyd ah iyo guriga isdhex yaalla. Marka ayaan bilaabay inaan qaylo, dadka jaarka u yeero. Ma sidaas ahaa? Wakhtigu siduu u socday 12-ka duhurnimaa la gaaray. Waxaa 12-ka marka iskuulka ka soo noqotay gabadha yareed. Gabadha yareed ayadoo rabta guriga inay gasho, askari baa ka istaajiyey. Wuxuu yidhi, gabadhii ha i dhegeyso, halkan waa inaad istaagtaa, gurigan ha gelin. Adiga aabbaha taleefankiisa ma xifdisan tahay? May bay tiri, aabbahay taleefankiisa ma aqaani. Ee se waxu jiraan? Walaashaa waa la dilay baa lagu yidhi. Maskiinta yareed waxay bilowday inay iska baroorato, oydo. Taliyihii kiiska gacanta ku hayay waxa uu bilaabay inuu dadka jaarka ku dhaho, qof lambarka aabbaha gabadha Amaal ahaya ma jiraa? May bay dheheen, ma jiro. Waayahaye, qofkii gurigan ka ijaaray maad garanaysaan lambarkiisa? Haa, waan garanaya. Ninkii marka guriga ka ijaaray ayuu taliyihii wacay. Lambarkii waxa uu sii weydiiyey Xamed. Lambarka ayuu u sheegay. Xamed ayuu taliyihii la hadlay. Wuxuu yidhi, Xamed, xaggee joogtaa? Gurigayga ayaan joogaa. Qofka kula hadlaya waa taliye boolisa. Hee taliya, see wax u jiraan? Ma dhibaato ayaa dhacday? Dhibaato ayaa dhacday, haa, gabadhaadii ayaa la dilay, Amaal. Markuu hadalkaa maqlay Xamed, macquul maahan buu yidhi. Yaa weeye cida dishay? Annaga ruuxeenna ma garanayno, laakiin adiga ayaan rabnaa wax badan oo gabadhaada khuseeya inaan kaa ogaano, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad noogu timaadaa. Xamed baa yidhi waayahay. Gaarigii soo kaxaystay, xoog buu ku soo waday. Taliyihii buu u yimi. Taliye, see wax u dhaceen? Ii sheega cidda ka dambaysa gabadheeda dilkeeda. Annagu ma ogine, gabadhaada cadow ma lahayd? Cid ay dhibaata kala dhexaysa ma jirtay? Waxa uu yidhi taliye, gabadhayda cadow hore ee lahayd ma jirto, laakiin xurguf yar baa mar dhoweyd dhacday. Xurguftaasina waa ninkeeda oo khiyaanay, ku khiyaanay hooyadii. Arrinkaasna waa soo afjarno, ayaga waan xirnay, ninkeedana ayada waan ka furay. Ayagana haddii aan dhihi lahaa dilakan way geysteen, xabsiga ayay ku xiran yihiin. Markaa waa uu fakaray. Taliyihii baa yidhi, soo suurtagal maaha Maahir inuu dad u soo dirsado uu dhaho gabadha iisoo dila? Hadda gabadha sababta ku dilay waa maxay? Ilaan qofna sabab la'aan lama dilay. Allele markiiba taliyihii baa soo tegay xarunta boolisku yimi. Maahir buu wuxuu ku yidhi, haye, adigaa Amaal dilay soo maahan? Maahir baa yidhi, may, Amaal maxaa ku dilaya aniga? Xabsigaan ku jiraa, see xabsiga uga baxay gabadha uga soo takhallusaa? Marka Maahir wuxuu bilaabay cadaadis inuu saaro, cid kale aad u adeegsatay. Sababtaan cid kale ugu adeegsanaya waa maxay? Aniga gabadha maxaa naga dhexeeya? Waan kala tagnay, aniga xabsigana ku jiraa, sanadaha laigu xukumaa rabaa inaan dhammaysto. Waxaa kuu soo hartay Ummu Amaal. Ummu Amaal ayadu xabsiga ayayba ku xanuunsatayba, nolosheedu way isbedeshay, waxay ka shallaysneed waxa ay gabadheeda ku samaysay. Ayadana dee sabab ay gabadheeda ku disho xabsigana kama soo bixin ma jirin. Boolisku si kastay baaritaan u sameeyeen, wax caddayn ah oo la xiriira cidi dishay Amaal ma aysan helin. Laakiin dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu soo gudbiyey riboort ah gabadhan sababta geerideedu inay tahay midi lala dhacay, laakiin wax badan ay dagaalamaysay. Gabadhani gacmaha ay ku dagaalantay, iska daa cidiyahe, si adag bay u dagaalantay, laakiin nasiib wanaag dagaalka way ku guulaysan weyday. In cid ka awood badan ay la dagaalamaysay ayaa cad. Ciddaas yaa weeye? Lama yaqaan. Markaa taliyihii wuxuu bilaabay inuu xaafaddii ku soo noqdo, dadkii warwaraysto. Isagoo dadka waraysanaya, waxaa jiray afar dhalinyaro ah oo cimrigoodu u dhexeeyey 17 ilaa 18. Afartaa afar wiil ayay ahaayeen. Waddada ayay kubad iyo waxyaalaha ku ciyaarayeen. Marka waxay dhaheen, taliye, annagaa wax aragnay. Maxaad aragteen buu ku yidhi. Waxay dhaheen, annagoo waddada kubad ku ciyaarayna, guriga gabadha xilliga la dilayay ee dadku qaylqaylinaya ay sheegayeen xilli ka horreysay, saacaddu meelaha ay ahayd 10-kii bar ilaa 11-kii subaxnimo, waxaan aragnay gabar cayilan oo aad u buuran oo gaari marsheedisa wadata ayaa guriga hortiisa istaagtay. Cabaar ayay guriga hortiisa istaagneed. Ayada keligeed gaarigaa ma saarnayne, laba shaqsi ayaa la socday. Labadaa shaqsi gaariga intay ka degeen Ayay gurigaa dabaqa ah fuuleen. Nusaac kadibna ayagoo kiish balaastiga wada ayay ka soo degeen, gaariga ayay fuuleen. Gabadhii buurnaydna gaariga ayay xoog u kaxaysay, meeshiiba way iskaga tagtay. Ayadii labadii ninba way israaceen, annaguna meesha waan iskaga tagnay ilaa waalidiinteen ay noo sheegeen in la dilay dee gabadhii jaarka ahayd. Annaga marka isma lahayn dee gabadha buuran baa dili waxaa ka damaynaysa. Haddana saasay tahay, waxaan isniri wax walbaa dhici karee, bal booliska u sheega. Sidaas ayaan taliya kuugu nimo arrinkan kuugu sheegnay. Taliyii baa yidhi, waayahaye, gabadhaa buuran haddaad aragtaan maad garanaysaa? Haa, waa garanaynaa bay dheheen, wejigeeda si life aan u aragnay. Waayahay, gabadhan buuran oo Mercedeska wadata yaa weeye? Kiisha kan guriga laga soo saarayna muxuu ahaa? Taliyi wuxuu bilaabay inuu la hadlo Xamed. Wuxuu ku yidhi, Xamedow, waxaan ku weydiinayaa, gabadhaada dahab ma lahayd? Lacag fara badan ma haysatay? Wuxuu yidhi, gabadhayda dahab way leedahaa, dahab xoobaaya ayaa jiray oo u iibiyey ninkii ayada ay kala tageen ee Maahir khiyaamay. Dahabkaas ayaa guriga u yaalay. Marka aniga isma dhigi karo hadda wax kaloo weyn oo laga xado ayaa guriga yaalay. Waayahay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, adiga gabar buuran oo Mercedes wadata, xirata cabaayad madow iyo khamaar cad weli ma aragtay? Waxa uu yidhi, gabar buuran ah? Taliya, haddaan soo xasuustay, gabar buuran maalin maalmaha ka mid a ayay ii timi, waxayna igu tiri, gabadhaada waxaad ku dhahdaa waa inaad dib uga laabataa dacwada aad walaalkay soo dacweysay. Marka gabadhaa buuran waxay walaal la tahay Maahira kan la xiray walaashii weeyuu yidhi. Waa ninkaan ka furay gabadheeda walaashii weeye. Waxaan ku idhi, suuragal maahan gabadheedu inay la laabato, waayo walaalkaabaa khaa'in noqday, ciqaabtiisu maraya. Waxay tiri, gabadhaadu lacag ayay walaalkay ka xadaye, lacagta ay ka xaday walaalkay waxaa ku dhahdaa iska soo celi, haddii kale lacagta qaado, laakiin waa inay dee qadiyadan ka tanaasushaa. Waxaan ku idhi, gabadhaydu lacag ma xadin, aniga tuuganimana kuma ogiye, ayadaan weydiinayaa. Hadday dhahdo ab waan hayaa lacagta, inaga sii baa dhehaya, haddaynan hayna dee ma hayso. Waayahay bay igu tiri. Ani gabadhaydaan u tegey, waxaan ku idhi, guriga Maahir ma lacag aad ka soo xaday baa jirta? Waxay tiri, may aabe, anigu tuugad may, maxaan xadaya? Maxaa igu kalifaya inaan xoolihiisa ninkaa xado? De gabadhayda aniga waan aaminay, waan ku kalsoonaa. Gabadhi ayaan ku celiyay, waxaan ku idhi, gabadhii ha i dhegayso, aniga gabadhayda waxay xaday ma jirtee, arrimahan adigii qoyskaaga la wareegaysaan igala ag fogaada. Waayahay bay igu tiri. Marka wakhtiga ayaa igu dambaysay gabadha buuran. Gabadha buuran magaceeda Faa'ise ayaa la dhahaa. Taliyihii baa ku yidhi, Xamadow, adiga maad garanaysaa Faa'isa halka ay ka shaqayso? Waxa uu yidhi, may, ma garanayo. Waayahaye, xafiiska walaalkeed sooma taqaanid halka uu ku yaallo? Haa buu yidhi, shirkadda halkaa ku taallo dhismaha qaabilsan weeye. Dambaari wuu soo tegay, ciidan buu soo kaxaystay. Waxa uu yimi dhismihii Xamed. Markuu sidaa u yimi, waxa uu weydiiyey shaqaalihii, maamulka meeshan ugu sarreeya yaa weeye? Waxay ku dhaheen, waa gabar, gabadha magaceed Faa'isa la dhahaa bay ku dhaheen. Kadib gudaha ayay soo galeen, xafiiskii ayuu taliyii soo galay, Faa'isa oo fadhida. Faa'ise ayuu ku yidhi, haye, soo Faa'ise ma tihid? Haa bay tiri, taliya, waa aniga, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, sida wax u jiraan adiga ogaan doonay, ina soo bixi, waxaan tegaynaa xarunta baaritaanka. Waxay tiri, taliya, maxaan sameeyay aniga? Maxaan xarunta baaritaanka ka doonayaa? Qof sharaf leh ayaan ahay, qoys sharaf leh ka soo jeeda, ganacsato ah. Haddii aad dhibaata jirto abukaataygaan u yeeraya, abukaatayga ayaa arrinka dhammaynaya. May buu yidhi, arrinkuu ka adag yahay, saad mooday ma ahan. Adiga waxaan ku weydiinayaa, shirkaddan aad ka shaqayso walaalkaa ma leh? Haa, waxay tiri, walaalkii baa wakiil iiga dhigay. Waaye haye, walaalkaa intuu xabsiga ku jiro wax ii qaba ma kugu yidhi? May, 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 aniga howlaha ima dirin. Waayahay, walaalkaa xaaskiisa maad garanaysaa Amaal? Haa, waan garanayaa. Waayahay, waxa ku dhacay ma og tahay? May, kama warhayo. Waa ina soo bixi buu yidhi. Si sharaf leh maan kugu kaxaynaa mise si khasabaa kugu kaxaynaa? Waxay tiri, hadday saas tahay waan raacayaa, xafiiska aan soo xiro. Xafiiska ayay soo xirtay, gaarigeeda ayay soo fuushay, sida u socotay iyadaaba xarunta booliska tagtay. Taliyuhuna gaarigiisa ayuu soo furay. Meesha markii la isugu yimi, qaybta wareysiga ayuu geliyey. Wuxuu ku yidhi, gabaryahay, su-aashaan ku weydiina waxa weeye, adiga maalin heblaayo wakhtigu markuu ahaa 10:30 ilaa 11-kii duhurnimo meelaha ku dhadhoweyd saacaddu, xilligaa maxaad qabanaysay? Waxay tiri, xilligaa aniga xafiiskayga ayaan joogay. Waayahaye, shaqaale ku caawiyo garab ku siiyo dee xoghayo kuwa ah ma jiraa? Haa, wuu jiraa, laakiin wakhtigaa ayadu way maqneed. Ma sidaas ahaa? Taliyii markiiba gaarigii soo kaxaystay, shirkaddii ayuu yimi. Shaqaalayaasha shirkadda ayuu wuxuu weydiiyey xoghayaha gabadha ah. Waxay ku dhaheen, xoghayuhu xafiiskeeda waa taas. Xoghayaha xafiiskeedii ayuu galay. Gabadha xoghayaheed markii askariga aragtay way yara naxday. Wuxuu yidhi, isdeji, su-aal keliyaan ku weydiinayaa, Adigaa xog hayaa soo maahan? Haa bay tiri. Maalin heblaayo shirkadda adigu maad ka maqneed? May, kama maqneen, maalintaasoo dhan waa joogay. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa gabadha adiga maamuladda ku ah, wakiilka looga dhigay shirkadda Faa'iiso, ayadu maalintaa ma joogtay? May bay tiri, maalintaasoo dhan shaqa ma soo gelin. Iska badaa maalintaase, maalimihii ka horreeyay xataa shaqa ma soo gelin. Badanaa ayadu shaqada ma soo gasho, anigaa hawsha kala wada. Sidaasay tahay, markii aan ka baxayo shirkadda ayadaan wacaa, waxaa ku dhahaa qada ayaan doonanayaa ee fasax ayaan kaaga baahnaa. Marka ayay i fasaxdaa, taleefon baa kaga fasax qaataa, howlahaygaa soo dhammaystaa, kadib baan soo noqdaa. Ma sidaas ahaa? Wax kale kaama rabo, waa mahadsan tahay. Taliyii gaarigii soo kaxaystay, xarunta boolis ku soo noqday. Faa'iisuu ku yidhi, beenaalad baa tahay, been baad ii sheegtay, maalintaa ma joogin xafiiskaaga ee meesha aad ku maqneed maalintaa ii sheeg. May taliye, runtaan kuu sheegaya. Dhegeyso gabar yahay, aniga waan ogahay Amaal ayaa dishay. Amaal sababtaa u dishay waa maxay? Keligaana ma aadan diline, laba nin baa kula socdaye, labadaa ninee kula socday yee ahaayeen? May taliye, aniga waxaa kama damayn. An xaqiiqada iska sheeg buu yidhi, annaga wakhtiga hanaga cunin, wakhti baa nagu socda. Waxay tii taliye, runta ayaa ah, aniga ma dilin. Ma sidaas ahaa? Afarta wiil ee gabadhan arkay iyo gaarigeeda iyo labadii nin la socday ayuu u yeeray. Wiilasha cimrigooda 17, 18 meelaha jiray. Markuu u yeeray wiilasha ayuu ku yidhi, gabadhaad sheegaysa matanba? Waxay dhaheen haa, ayada ruuxeeda weeyaan, wakhtigaas halkaasay taagneed, ayadoo taagan ayay ku markhaati fureen. Wuxuu yidhi, haye, markhaatiyaal ayaan kugu hayaa, maxaad isku adkaynaysaa? Ii sheeg sababtaad gabadhaa ku disheen maskiinta ah, maxay inaga galabsatay? Waxay tiri, taliya, runta haddaan sheego, aniga gabadhaa ma dilin, laakiin gabadhaa maadaamuu walaalkay qabay, walaalkay markii maxkamadda la saaro la xukumay oo jeelka loo gudbiyey, jeelka ayuu igu yeeray. Waxa uu yidhi, walaasheeda sannado ayaan xirnaanayaaye, adigu waa inaad hantidayda wakiil ka ahaataa, lacag baan rabaa inaad kharash garaysid oo alaabtaasi alaabtaa kusoo iibisid, lacagtaasi gurigayga ayay taallaa, waa lacag gaaraysa $16,000. Waayahay baan ku idhi, xaggee ku jirtaa? Khasnadda qolkayga jiifka taalla ayay ku jirtaa buu igu yidhi. Aniga waan soo tegey, qolkiisa jiifka ayaan imi, khasnaddii ayaan furay, laakiin waxaan ku arkay inaysan wax lacaga ku jirin, ay maran tahay. Isla markii waan soo noqday, waxaan u imi walaalka, waxaan ku yidhi, walaalkaygiyo, khasnaddaa wax lacaga kuma jirto. Waxa uu yidhi, haddaba lacagtaa qofka keliya qaadan kara waxay ila tahay in ay tahay gabadhi aan qabay ee Amaal ahayd. Amaal baa waxaan ka dambaysa, bal waxaad weydiisaa shaqaalayaasha guriga, wooshmaanka guriga ama waardiyaha guriga inay cidi soo gashay. Waayahay baan ku yidhi, waan soo tegey, waardiyihii baan u imi, waxaan ku yidhi, waardiye, walaalkii markii maxkamadda la saarayay oo xukunka lagu riday cid guriga timi ma jirta? Wuxuu yidhi, haa, Amaal baa timi, alaabteeda ayay qaadatay, gurigana waa iskaga tagtay. Marka taasi waxay caddaynaysaa Amaal inay lacagta qaadatay. Sidaa darteed aniga waan soo tegey, waxaan u imi aabbaha Amaal, waxaan ku yidhi, Xamadow, idhigayso, gabadhaada lacag bay qaadatay, lacagta hadday rabta ha qaadato, qadiyadan ha ka takhallusto, haddii kale lacagtay xadday ha soo celiso. Waxa uu yidhi, aniga gabadhaydaa weydiinaya. Gabadhii soo weydiiyey kadib uu igu soo celiy, wuxuu yidhi, gabadhayda wax lacagay qaadatay ma jirto. Aniga shaki weyn baa igu jira oo ah Amaal inay lacagtaa qaadatay, weliba guriga ay degan tahay ay ku qarinayso. Markaa fikri ah waxaan ku fakeray, sidee Amaal lacagtan uga soo qaadaa? Maahir baan waxaan ku idhi, aabbaheed gabadha sidaasuu leeyahay, marka maxaan samaynaa? Maahir baa yidhi, lacagta aniga waan u baahnahay, alaabaan kusoo gadi lahaa, si allaale siday ahaataba waa inaad ka soo qaadaan. Aniga waan soo tegey, waardiyihii baan u imi, waxaan ku yidhi, waardiya, idhigayso, gabadha Amaal ah guriga lacag bay ka xaday, lacagta ayaan rabnaa dib inaan uga soo qaadnee, adigana lacagta markaan soo qaadno dee wax yar baan kaa siinayaaye, kaalay gurigeeda aan tagno soo baarno. Waayahay buu yidhi. Haddana waxaan wacay wiilkaan xiriirka la lahaa, waxaan ku idhi, lacag ma shaqaysanaysaa? Haa buu yidhi, waa diyaar. Waxaan ku idhi, haddaba gabar ayaa walaalkii lacag ka xaday, gurigeeda ayaan rabnaa inaan tagno, aad lacagtaa ka soo qaadaan, guriga ayay lacagta u taallaa. Hayabadhen waan ka soo qaadaynaa. Wiilkaan saaxiibka la ahaa iyo waardiyii baan soo kaxeeyey, laakiin waxaan isha ku hayay xilliga guriga laga tago. Waxaan ogaa gabar walaasheeda inay guriga joogto, gabadhaasi ay ka tagto subaxii. Waxaasoo dhan waan weydeeyey, waan qorsheeyey. Markay gabadha iskuulkeeda aaday, anoo waardiyihii iyo ninkaan saaxiiba ahayn wada, guriga ayaan ag keenay. Waxaan ku yidhi, gurigan dabaqa ah ayay degan tahay, qaybta labaad. Dee waxaas warbixintaasoo dhan waa soo ururiyey markii hore, ee qaybtaa gabadha ugu gala, lacagta ka soo qaata, soo noqda, anigana gaarigaan nagu sugaya. Haye bay dhaheen. Ayagu waxay bilaabeen guriga inay koraan. Cabaar ayay ku maqnaayeen. Waxaan islahaa ilaa waqtigan maxay ku maqan yihiin? Aniga marka ayagu uma dirin gabadha inay soo dilaan, ee lacagta inay ka soo qaadaan ayaan u diray. Wax yar kadib Ilaa 30 daqiiqo kadib waxay bilaabeen in ay soo noqdaan ayaga oo dhiig yar uu ku yaallo, sidoo kalena kiis balastiiga wada, kiiskaasna lacagta 16,000 oo dollar ahayd ayaa ku jirtay. Waxaan ku yidhi, dhiiggani waa maxay? Waxay igu dhaheen, gabadhaa nala dagaalantay, dhaawac yar ayaan gaarsiinay. Xataa iguma dhihin gabadhan waan dilnay. Anigana arrinkaa kama warhayn. Ayaga waan soo qaaday, lacagahoodaan siiyey, lacagtina waan ceshay. Laakiin adigaaba gadaal iiga yimi oo isoo qabtay. Sidaas ayay wax walba ku dhaceen. Isla markiiba taliyihii ciidan ayuu diray. Wuxuu amray in lasoo qabto ninkii waardiyaha ahaa iyo gabadhan saaxiibkeed. Labadiiba marka lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay, ayaa la yidhi, adeerayaalo, haye, dembigiina waa inaad qirataan. Gabadhan wax walba way sheegtay, idinkaa guriga galay, dharkiina dhiig bay lahaayeen, gabadhana idinkaa dilay. Waxay isku dayeen inay ankiraan, laakiin carruurtii baa loo yeeray afarta ahaa. Waxaa la yidhi, haye, raggaad aragtay ma ragganba? Haaba ay dheheen, waa ayaga ruuxooda, guriga ayay sii galayeen. Makhaartayaashana lagu hayaa baa la yidhi, ee runta iska sheega, sababtaad gabadha maskiinta ah ku disheen maxay ahayd? Waxa uu yidhi waardiyihii, aniga iyo wiilkan dhallinyarada ah, wiilkan dhallinyarada marka cimrigiisu waa dhowr iyo 20 sano jir, 25, 26 buu jiray. Markayna dirtay ee gabadha Faa'isa oo tiri guriga lacagta ka soo qaada, qaybta saraan fulnay, guriga ayaan ugu galnay Amaal oo joogta. Amaal waxay isku dayday in ay qayliso, aniga ayaa afka qabtay oo gacmihii qabtay. Wiilka dhallinyaradaana mid xoogan buu ahay. Waxaan ku idhi, adigu lacagta raadi, anaa kaasii qabanaya ayada. Ayadu marka waxay bilowday in ay ila dagaalanto. Waxaan ku idhi, gabarya, ha ila dagaalamin, lacagta sheeg meesha ay taallo, waan qaadaynaa, kadib waan iska tegaynaa. Laakiin waxay tiri, aniga lacagaan hayo ma jirto, gurigayga ayaa timaadeen, hawl kalaad u socotaan. Way qaylisay gabadhu, way yaro xoog badneed oo iska kay furfurtay, jikaday gashay, midiyay ka soo qaadatay, waxay damacday in ay ila dhacdo. Wiilkii dhallinyarada alaabtii ayuu baarayay, aniga midida ayaan iska qabtay. Mididii in yar oo ka mid ah ayaa isartay, saritaanka i gaaray. Aniga nin carab badan baan ahaa, markiiba waan xanaaqay, midihii ayaan ka qabtay, laakiin way ila dagaalantay, heeray u dhowaatay aniga ruuxayga inay i disho, sidii ninkiiba ila dagaalantay. Anigana markaa waxaan bilaabay inaan iyada iska caabiyo, laakiin xanaaqa iga tira batayo, mididii intaan hal mar ka faramaroojiyey ayaan bilaabay in aan la dhaco. Inta jeer aan ku dhuftay maba xasuusanba. Waxaan is arkay anigoo gabadhii macal wejigii macal jirkii midi kala dhacay. Dadka xanaaqa badan baan ahaa, xanaaqayga kaantarooli waaye. Wiilkii dhallinyaradaha wuu isoo eegay isagoo amkaagsan, waxa uu yidhi, war maxaad samaysay? Gabadha maxaad inoogu dishay? Annaga gabar dil nolooma soo dirine, lacagta inaan meesha ka qaadna ayaa naloo soo diray. Wiilkuna markaa lacagti waa uu helay, sanduuq yaroo oo meesha oolaa ayay ku jirtay, waa uu jabiyey, sanduuqii buu ka soo saaray. Marka waxaan dareennay qayladayna iyo buuqeenna in la maqlay, xagga sarena ay jaar degan yihiin, yani xagga sare la degan yahay. Socodka waxaan maqalnay qof soo socda. Markiiba orod baan meesha kaga baxnay, gaariga ayaan fuulnay. Faa'iisaa dhiig yar igu aragtay, maxaa kugu dhacay igu tiri. Gabadha ay la dagaalantay baan ku iri, laakiin aniga uma sheegin in aan gabadha dilnay. Lacagtina waan soo qaaday, Faa'iisaan ku wareejinay. Waxaan islaheen dee cid ina ogaanaysa ma jirin, sababtoo ah markaan gurigan soo galaynay cidnana ma arkayn. Laakiin nasiib darro, markii waad na soo qabateenoo dee 2 cish iyadoo kiiska ka soo wareegin ayaaba gacanta lagu soo dhigay. Sidaa awgeed ayaga fikradda waxa ugu jirin dee wiilal dhalinyaro ah kubad bannaan ku ciyaaro ina arkayay, arrinkaas uguma jirin. Maadaama ay qirteen dembigoodii, caddaynna lagu hayay, haddana caddaynta lagu sii hayo waadix ay tahay, afkooda ka qirteen, saddexdoodiiba waa la xiray. Maalimo kadib maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn ninkii waardiyaha ahaa ee gabadha ka takhallusay oo dilay, isaga waxaa lagu xukumay dil, maadaama uu dilka gacantiisa ku geystay. Waxaa kuu soo haray wiilkii dhallinyarada ahaa ee isaga caawinayay ee Faa'iise saaxiibkeed ahaa, isagana waxaa lagu xukumay 30 sano oo xarig ah. Faa'iisa maadaamay qorshahan dhallinyaradan u degtay, ayadana waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Gabadha maskiintu ee Amaal laba jeer bay dhimatay. Mar kuwanaa dilay, marna hooyadeed baa dishay oo qalbiga ka dishay. Yani isma lahayn dee hooyadaa baa sidan kugu samaynaysa. Inkastoo ayaduna khalad samaysay, dee lacagta inay soo xadda ma ahayn soo qaadato, sababtoo lacagta ayaa u horseeday in la dilo. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisaad wax badan ka baran kartaan, wax badan aad ka faa'iidi kartaan. Bal hooyadan hadda maxaa lagu tilmaami karaa? Hooyadan qalbigeedu muxuu ahaa? Yacni gabadheeda sidan dhan u khayaantay oo weliba ku khayaantay foolxumadii ugu weyneed, ninkii ayada qabay, gabadheeda qabay oo sodohda ay u ahayd. Haddana ninka isagana dee ninku wax liituu ahaa, sababtoo ah Bal nin damcay gabadhuu qabay hooyadeed, ayadoo dee ka xaaraanaaba ah, haddana saasay tahay ayagoo ciqaabtoodii way mareen. Adduunkan intaad joogtid wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Idinka ahaan maxaad ku tilmaami laheedeen hooyada iyo ninka noocaas ah oo waxa intaa la eg sameeyey? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibeel, waxay naga dalbanayaa inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waad aragtaan dee qisooyinka xulkan baryahan inii soo xulno aan dhaho asxaabta qisooyin ku wacan weeye. Qisaba qisaday ka yaab badan tahay oo aan isdhihi karo waayo aragnimo ayay ka qaadan karaan ayaan usoo qaadaa. Mararka qaarkood inkastoo qisooyin lafajaca aan keeno, waxaan jeclahay badanaa qisaba qisaday ka yaab badan tahay aad madaxa qabsanaysaan inaan inii keeno. Waad ujeedaan maanta qisadaan inii keenay. Haddaba qisadani like fara badan way u qalmantaa, soo maahan? Hadda like-ta ha la saaro, ha loo badiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.